Saaka subaxii hore ayaa guud ahaanba gobolka Saaxil waxaa looga dareeray doorashadii loo ballansanaa 13-ka Noofembar 2024-ka. Doorashadaasi oo saddexda xisbi qaran ee hadda jira ay u tartamayeen aqalka madaxtooyada Somaliland, halka 10 urur oo saddexdaasi xisbi ay ka mid yihiinna ay tartanka u gelayeen saddexda xisbi ee noqon lahaa 10-ka sano ee soo socda saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinarka heer qaran ee gobolka Saaxil u qaabilsanaa komishinka guud, Ibraahim Cali, ayaana saaka kormeeray goobaha codbixintu ka bilaabantay ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in 192 goobood isku xilli ay ka bilaabeen sidii dadweynuhu ay codkooda u dhiiban lahaayeen.
Wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaannu ka rajaynaynaa inay si nabadgelyaa ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhigo social mediaha ama dadku sheegaan. Warka ayaan la qaadanin, wixii komishinka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Komishinka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan. Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192 goobood weeye. Dhammaantood subaxnimadii horaa la dhigay, ay furmeen baan u jeedaa 7dii subaxnimo oo wakhtigii loogu talagalaya. Sheekh iyo Berbera degmooyinkeeda iyo goobaheedoo dhan way furmeen, wakhtigii baanay ku furmeen, dhammaantoodna way wada shaqaynayaan. Sheekhna waannu la xidhiidhayno, tiimkii baa jooga ka shaqaynayey. Marka labada gooboodba iyo labada degmoba iyo gobolka guud ahaanba way wada furmeen, si fiican baana hawsha uga socota.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.